Waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alla were raalli uu ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow. Deni, madaxweynaha Puntland, oo dad deegaanka u aqoonsaday shacabka soo barakacay koonfurta. Dadkaasi muxuu u qoonsaday Deni? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Aadan Madoobe iyo Rooblo oo wada socda ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa soo laabashadoodu iyo waxa ka dhalan kara. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka difaaca Somaliland oo ka hadlay war ku saabsan inuu la shiray Israa'il. Qodobada ayaan falanqeyn faaqidaad ku samayn doonaa iyo soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Wasiirka difaaca Somaliland ayaa ka hadlay war ku saabsan inuu la shiray Israa'il. Qodobka ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijkayaga, laakiin intaanan gudagelin le garay muuqaalkan oo sheergaray, daawade, mahadsanid. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa ka hadlay arrin maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay oo la xidhiidha warar lagu faafiyey warbaahinta Israa'il oo sheegaya in ay socdaan dadaallo lagu sameynayo xiriir u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il. Wargeyska Times of Israel ayaa qoray in telefishinka Channel 12 uu tabiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu Maraykanku u sheegay inuu sameeyey isku dayo uu xiriir kula sameynayo Israa'il, balse uusan wax jawaaba helin. Waxa uu wargeysku intaa ku daray in waa markaasi safaaradda Israa'il ee dalka Faransiisku ay qabatay shir ay ku martigelisay wariyaal ka kala socda Faransiiska iyo waddamo Afrikaan ah, diblomaasiyiin, ganacsato iyo fanaaniin si looga wada hadlo mustaqbalka xiriir iyo ganacsi dhex mara Israa'il iyo waddamada Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayuu markaasi sheegay inuu markaasi matalaya wargeysku. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland ay qayb ka ahayd shirkaasi inuu matalayay Cabdulqaadir Maxamuud Caateeye, wasiirka gaashaandhigga. BBC da ayaa xiriir la sameysay wasiirka difaaca ee Somaliland, Cabdiqaadir Caateeye, oo wax laga weydiiyey shirkaasi inuu goobjoog ahaa. Wasiirka ayaa beeniyey in gebi ahaanba ay arrintaasi jirto, waxaana uu yidhi: "Anigu waxaan ka jawaabayaa qaybta ay ku qoran tahay in wasiirka gaashaandhigga uu matalayay Somaliland. Anigu ka wasiir ahaan, Cabdiqani Maxamed Caateeye ahaan, ma jirto meel ay Israa'il shir ku qabsanaysay oo aan Somaliland ku matelay, sal iyo raatoona ma laha. Xilligaasi ay sheegayaan ee ah bishii shanaad ee 2022-ka waxaan ku sugnaa Somaliland, khaasatan caasimadda, oo aan markaasi qabanqaabada xuska 18 May aan ugu jiray, annagoo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Markaasi warkaasi waa been abuur." Waxa uu sheegay inuu yahay war aan jirin oo la buunbuuniyey. Wuxuu ahaa war been abuur ah oo aniga la iga sameeyey iyo kuwa Israa'iiliyiinta ahna ay sameeyeen, kuwa inaga naga mid ahna ay buunbuuninayaan, ayuu yidhi wasiirka. Cabdiqani Caateeye ayaa dhinaca kale ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo inuu jiro xiriir dhex maray madaxtooyada Somaliland iyo Israa'il, marka laga soo tago beeninta shirka la sheegay inuu markaasi iskugu yimaado ama markaasi isagu ka qayb galay. Hadalkiisu ayaa kusoo koobay: "Anigu xitaa weligay ma arkin qof Yuhuud ah oo meel socda." Dhinaca kale, warbaahinta Israa'il ayaa isla warbixintaasi ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay dadaallo uu markaasi kulamo kula yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay talooyin uga siiyaan qaabkii ay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed ula samaysan lahayd Israa'il. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah kama aysan soo saarin arrintaasi. Waa hagaag. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu markan eegno qeybaha kale iyo barnaamijkayaga, Puntland waxay dad deegaanka u aqoonsatay shacab ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Puntland ayaa dad deegaan ah u aqoonsatay shacab Soomaaliyeed oo kasoo barakacay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in dadka ka yimid koonfur Soomaaliya ay yihiin dad deegaan ah, islamarkaana dhammaan xuquuqda kala siman yihiin kuwa u dhashay Puntland. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in shacabka ka yimid koonfurta Soomaaliya aan barakacyaal loo aqoonsan karin wax ka badan muddo hal sano ah oo loo sameynayo daryeel iyo dib u dejin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadkaasi xaq u leeyihiin Ka qaybgalka doorashooyinka ku saleysan hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dadkaasi ayaa markaasi sheegay guddoomiyuhu in ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka iyo markaasi xogaha kale ee la xiriira dhacdooyinkaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare hore Roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyagoo sita koofiyad, ookiyaale, khamiis iyo cimaamad. Waxay ka soo laabteen xajka oo ay markaasi joogeen ay soo guteen acmaasha xajka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo uu safar xajka ugu maqnaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdiga guddoomiyaha oo uu ka qayb ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ah. Waxa uu guddoomiyaha kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya inta uu ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta Cabdil bin Cabdiraxmaan Al Azumi oo ay ka wada hadleen sidii wadamada Carabta oo ay Soomaaliya ama markaas ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa 4ta Juulaay 2022 ka safray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soo laabashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka dhigan inuu sii ahaado kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu safar ugu maqan yahay dalkaasi Jabuuti. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi aad u ballaaran oo aad loo sii ambaqaaday marka loo qiimeeyo dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aadba markaasi sii socdaalaya xogaha la xiriira socdaaladan, iyadoo la sheegayo in xubnahan ay lafagurayaan oo ay ka arrinsanayaan arrimo la xiriiray sida loo dhaqaajin lahaa xogaha ku gadaaman dalka xilli dhowaan la filayo in lasoo magacaabo golaha wasiirada. Madaxweynaha Galmudug ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay Jabuuti. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, waxa uu cambaareeyey qaraxii mas-uuliyiinta badan ee ku dhaawacmeen ee ka dhacay Jowhar. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xusay in uu xanuunka iyo tiiraanyada la wadaagayo madaxweynaha Hirshabelle iyo shacabkaba, isagoo intaa markaasi ku dhimatay Eebbe uga baryay inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo, inta dhaawacan uu bogadhayo. Dhinaca kale, Cabdi Kaariye waa madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey in meel looga soo wada jeesto argagixisada, sidoo kalena dagaal saf ballaaran ah loogu qaado goobaha ay kasoo duulaan kana soo maleegaan qaraxyada ay ku dhibaateeyaan shacabka, ayaa lagu yidhi warkaasi oo ka soo baxay madaxtooyada ama madaxweynaha Galmudug. Waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Hirshabelle uu markaasi maamulo halka qaraxa uu ka dhacay uusan weli cambaareenin weerarkaasi qaraxa ah, kaasi oo isagu markaasi ka dhashay waxyeeleyn aada u ballaaran marka loo qiimeeyo qaraxaasi baaxaddiisa, isaga oo ay ku dhaawacmeen xubno badan oo markaasi wasiiradiisa iyo xogo kale oo ama agaasimayaal. Cabdilaahi Xaashi Axmed ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha Daacish iyo inuu ku howlanaa miina aasid oo uu si gaara uga qorsheeyey ciidamada Haramcad ee ilaalada ka ah dhismaha waddada xiriirisa Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho 21-keedii May sanadkan. Juun bartamaheedii ayay hay-adda baarista amniga ku wareejiyeen xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida, isna xilligaasi codsaday in lagu hayo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Cabdulaahi Xaashi oo magaciisa afgarashada uu ahaa Qaasim ayaa isku maray Al-Shabaab iyo Daacish oo uu ka mid ahaa ilaa 2008-dii. Waxa uu tababarka dilalka qorsheysanaya qaraxyada kusoo qaatay buuraha bari ee Puntland sanadkiina soo dhaafay. Ciidamada Haramcad ayaa ka qabtay suuqa xoolaha Hilwaa, isagoo u dhigay qarax goob fariisin nasiino u ahayd. Fariimo isdhaafsanayaan isaga iyo saraakiil markaasi ku hubinta howlaha loo diray ayaa soo bandhigeen xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida, waxayna sidoo kale xafiiska xilaalinta la yimaadeen maxkamadda sawiradii ugu horreeyay ee laga helay ka hor qaraxa iyo kadib qaraxii ay fashileen ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Abukaataha u doodayey ayaa sheegay in garsoorka Cabdulaahi Xaashi uusan ku jirin kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto.